Saldhigga dhexe Hargeysa dee lagu hayahay saldhigga shan waxaa jira, shan golaha sare ah, shan qofoo waxaa jira, shan qofoo wax saxeexaa jira. Shantii qofba waxbay saxeexeen. Waxaa la yidhi ninka Madheeraha loo gudbiyo. Maxamed Abiib jeelka Hargeysa weyn kuma jiro, ka dhexena kuma jiro. Halkee loo gudbiyey? Waxaa loo gudbiyey Madheeraa la geeyey. Madheera ayuu geey la geeyey. Wallahi maaha, wallahi dhegeysta, Madheeraa la geeyey. Madheera macnaheedu qofka dee Madheere la geeya waa qof xukun ku dhacay oo ama 5 sano dee la xidhay ama 7 sano la xidhayo. Qof dee xadhgiisu magaraysa raagayo ayuunbaa Madheere la geeya. Horta ninkii Madheera la geeya, Samaroonay, aniga ka warrantaa ahuunno ahuunno ahuunno, ka warran ahuunno, bidhinbidhnay soo maad garan. Jabhaddiinni haddaba buuraha maska ku cuni jiray, jabhaddiinni buuraha maska ku cuni jiray waa inaad ka shaqaysiisaan. Waa inaad buurtii horta maskana ha gelina, buur kale gala, war dila gala, war gala meesha la leeyahay Hargeycowl gala. War Samaroonay ka kaca, war Samaroonay horta ma addoon baatiin? Aabbihiin iyo khawaadkiinaba hoose ma addoon baatiin? Meesha ha ka soo qoslinay. Ninkan ma soo daynaysaan? Ma dheeraa la geeyey iyo wuxuu isku hadlaynaya Samaroon bu maxaa isku hadlaynaya? Innaa lilah, maxaa Samaroon la iskaga hadlaynaya? Samaroon buuni baa xidhay kulahaa hooyadaa iyo buunigeeda annaga iyo oyga ba waxaa beentaag. War dhegeysanayo, ma maqlaysa? Kaale, buuni baa xidhay. Ma buuniga gaaban baad leedahay waxbuu xidhay? Ma buuni baad leedahay waxbuu xidhay? War ninkan buuni ma xidhaniyo, Muuse Biixi baa xidhay. Hadalkii Esnam iyo sheekadii baa lagu haystaa ee uu TV-ga ka sii daayey. Iminkana waxaan arkay ciyaalkii Heego oo video intay soo duubeen ayse soo saarsaareen ay leeyihiin wuxuu la kulmayba magaraysa taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Somali Embassy, Somali Embassy magaraysa Imaaraadka safaaradda ku taalla. Waxaase iminka shan sawiroo noocaasoo fiidooya baa magaranaysaay ayaa magaranaysaay iminka lasoo dul saaray oo la leeyahay ninkiiba halkaasuu joogaa, waxaasuu samaynaya. Maxaaba horta ninkaasi fiidowgaas waa waxa weeye waa fake weyn, waayo codka waa laisdul saarsaaray oo magaranaysaa waad arkaysaan. Marka wuxuu idiin sheegaya Soomaaliya, war Samaroon inay badbaadinaa loo baahan yahay. Reerkan Samaroon la leeyahay, ninkan iminka kiiska lagu haysta waxa weeye inuu sirdoonka Soomaaliya la kulmay, inuu magaranaysaay dembiilo weyn baaba laga dhigay ninkiiba, dembiilo weyn ayaa laga dhigay. Ceer Gaboon ka hadlaya waay. Marka waxa weeye Maxamed Abiib buunina ma xidhin, cid kalena ma xidhin. Muuse Biixi buu xidhan yahay. Muuse Booremuu joogaa. Dee magaalada Boorame idinku ma leedin? Gobolka Awdal ma degtaan idinku? Haa iyo maya, bal isoo qora. War gobolka Awdal yaa dega? Ma Jibriil Abokor baa dega? Ma Muuse oo reer Samataroo laangaaba ayaa meesha dee ka taliya? De soo mad garan, meeshii buu dhex hurdaa. Waxa weeye buuqa iyo ruwaayad haylaymanna buu yidhi. Soo mad garan, odayaal baa la sheegaya caawa Samaroona oo Muuse u tegey oo ku yidhi niyow ninka iska sii daa bay ku idhahdeen, ninka iska sii daa bay ku idhaahdeen. Waxaanu ku yidhi intuu ku jeesjeesay oo saa u eegay buu yidhi ninkani sharciguu jabiyey, xeer buu jabiyey sharciga oo khiyaamo qaran buu sameeyey, dad Soomaaliya ka mid ayuu la kulmay, jabhadda SNM buu kusoo horjeestay ninkan. Markaa waxa weeye annagu waa xidhnaanayaa Maxamed Abiib inta doorashada ka dhimanba waa xidhnaanayaa. Meeshaasna waa lagu jir dilay, moobilkiisa waa la qaatay. Wax faraha caawa uu ninkaasu ku hayaa ma jirto. Jaamac Shabeel baa la xidhay kula. War Jaamac Shabeel baad ku leeyahay. Jaamac Shabeel soo kii wuxuu doonuu sameeya. Jaamac Shabeel soo kii Laascaanood macaa taageerayey, wuxuu doonuu sameeya. Hooyadaa u dhawaanaysa Jaamac Shabeel, soo maad garan. Ta kale, Muuse meeshan ma joogaya? Hargeysa waxaad u haysataa in meel uu Muuse ka taliyaad u haysataa. Markaad leedahay Jaamac Shabeel baa la xidhay aad soo qorayso, war hooyadii kuma dhacdaniyo, wallahi inaan hooyadii ku dhicin, wallahi. Soo maad garan. Magaalada waxa weeye waan khalgaraynaynaa, madaarkaan xidhaynaa, waddo walba waan xidhaynaa, xabaddaa toos uga bilaamaysa. Annagu Samaroon saaxibmanin Samaroon markaa birinbirnay Samaroon ahuuno ahuuno iga waran, Maxamed ma xidhan yahay? Ahuuno ahuuno ma xidhan. Innaa lillaah. Waniw reerkan bal xildhibaan la xidhayo xaggeed ku aragtay? Xildhibaan la xidhayo xaggeed ku aragtay? Weligeed may dhicin in qof xildhibaana magarasa xasaanad leh la qabto la xidho. Waayo xildhibaanku xeer baa ogolaanaya, xataa lama soo dacweyn ninka, dacwad laguma furin. In dacwad lagu furo oo magaranaysa process noocaasa loo maro weyn, laakiin madaarkaa laga qabanayaa, waa la karbaashayaa oo gaadhaa lagu ridanaya sidii gabadh yar. Waana xildhibaan reer dhan u xildhibaana. Markaa Samaroon yaa u hadli doona minka? Marka war cid idii hadasho ma hayno, cid idii hadasho ma hayne. Ninkii qura idinku jiray ee daydii hadli jiray, odhan jiray.
Xaqayaga halana siiyo, haddaanu nahay Samaroon, waxayaga halana siiyo. Kiina waa la xidhay, waa ka xidhan, soo maad garan. Marka ninkaas Maxamed Abiiba, ninkaa Muuse Biixi haddaa u qaban kartaan u qabta ama cid waxaa berriyaa layd arkin arrinkaadi soo qaban maayo ya. Waxaa laydka rabaa markaa berri ninkaasi hadduu ka soo baxo meeshaas oo Boorama ka soo noqdo, Muuse meesha qas buu ka bilaabaya, dagaallo ka bilaabaya ninkaas. Laakiin intaanu soo bixin waa ina qabataan ama waa inay Kaahin qabataan, waa inaad cid u qabataan ninkan Maxamed Abiib. Haddii kale weligii la sii dayn maayo, waayo xilligii magaranaysa xasaasisanaabaa weliba la xidhay oo xilligii doorashada electionkaa la xidhay. Balikaadii waryaadhaheen waa bal Samaroonay soo qabsada, Samaroonay, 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 Samaroon soo qabsada. Bal nimankaas Samaroon ii kaadiya. Samaroon miyaa tihiin idinku?
Maya, maya.
Maxaa reerkii Samaroon? Samaroon baan u baahanay. Sig baa Samaroon.
Waayo, soo qabo safaranta.
Wali kaadiina arjina waa qofkaa Samaroonaya. Iska dego, iska dego. Ma maqlaysaa? Waaye, bal ninkaasaan siinaya. Waaye, bal see u aragtaa ninkaan la xidhay miskiinkaa? Soo aragtay? War ma maqlaysaan? Bal muud gala. Halow, qofkaas muxuu ahaa? Bal muud gal. Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa.
Waay, muud yaro kala gala. Waay, warniyow, bal ninkaas Maxamed Abiib ee la xidhay ee la jirdilay, Soomaali ahaan dadda Soomaaliya tiim, sidee ninkaas xabsi looga soo saari karaa? Sidee ninkaa loogu heli karaa? Ilaan dulmiga way nacabnay oo qofka islaamka inuu dulmiga nacab weyn. Waay, ma maqlaysaa? Waa reer dhamay, maqlaysaa? Bal naga deganiyo, dega, dega, dega.
Waar waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, Mawlidow.
Sida adigu sida saad u aragtaa ninkaa xadhigiisa?
Waa ninka xadhigiisa waa xaqdaro, laakiinse dee ninku dad jilicsan buu ka dhashay, saaxiib. Nimankaa Samaro ninkaa Muuse ha u qabtaan hadday u qaban karayaan.
Qaban karaan.
Dee inaar ma qaban karayaan, nimanku way seexdeen, ma garatay? Marka waxaa sameynaa ma garanayne.
Markaa ha loo qabto, maxaad u leedahay markaa? Maxaa la sameeyaa markaa?
Ninkaa Muuse hadduu kasoo baxo Boorame, ayagay u taallaa, dib u arki maayo ninka Maxamed Abiib baan uri niyow, haddii kale ninkaa ha qabtaan.
Waayo, haddaba hadduu Baki soo dhaafto oo reer Dila waa inay qabtaan, soo maa? Reer Nuurkii inay halkaa fadhiistaan, soo maa?
Dee inaa reer Nuurku waxba ma qabanayaane, anugu waar meesha waa la iska haysanaya maan malaynaya anigu.
Horta reer Nuurkaa Samaroonta ugu khatarsan, soo maa? Reerka dee ugu dagaaliya xabad ugu xabadda kulul leh reer Nuurka, soo maa? Ya soo reer Nuurka maaha? Waay.
Gebigoodaba isku wada geeyo, hadday inaynu xiniya leeyihin ninkaa u qabtaan ninkaa niyow.
Waaye, oo ninkaas ha badbaadiyaan baad leedahay markaa?
Haa, ninkaa badbaadiyaan oo ninkaa la baxsadaan, haddayna la baxsan karayn sida digirta.
Niyow, Mawlidow. Mawlidow, horta niyow nimanka waxaan u malaynayaa horta reerka Samaroonka la dhaho niyow waxaan u malaynayaa aada uma taqaan.
Haye.
Niyow, anigu nimanka Samaroon muddo 4 sannadood baan jaamacad magaaladooda ku taalla dhiganayay. Marka niyow waa reer aada u jilicsan.
Marka ma Boor maa joogtay? Boor maa joogtay markaa miya?
Ah, ardaydii Boorame wax ku baratay baan ahaa.
Camuud, haye, waa gartay.
Haa, ma garat?
Haye.
Marka niyow anigu waxaan taagnaa Muuse Biixigaas oo hadda ka hor Boorame yimi oo mudaharaad ay ku sameeyeen, ma ogtahay? Muuse waxay yidhaahdaan waagii SNMtu ayna soo gashay oo Boorame ay yimaadeen 600 oo qof baa waxaa naga dilay Muuse Biixi bay yidhaahdaan. Taariikh noocaasi ka sheekeeyaan. Marka waxay sameeyeen, haa, waxay sameeyeen magaalada afkiisa laga bilaabo ilaa iyo hotel Rays la yidhaahdo uu tegay bay dhagax tuuriyeen ku sameeyeen, dhagax.
Waa way jirtaa, Waa gartay.
Nimanku marka niman hub haystana maaha, niman gadaal u baqanaya oo qac hore laga yeersiiyey bay maaragtay dhaqan ahaan markaad fiiriso.
Ka dheehanaysaa indhahooda. Marka niyo Muuse niman tegi kara iyo niman qabsan kara iyo niman agtiisa mari kara ma aha. Dee baasha waxay u baahan tahay keliya adeyg iyo raganimadu waa in yaroo geesinimadu dhulka cagaha lagu hayo. Marka istaraatiijiyadda iyo gobolkay ku degan yihiin, dee hadday maaragtay ku darsan lahaayeen geesinimo way dagaalami karaan, laakiin waa niman gadaal u cabsanaya. Marka anugu ma qabo nimankaasu niman Muuse iska dufaaci kareen. Waxaan qabaa inay maalinba xaafadii laga qabsado ay iskaga aamusaan oo hoostoodaas ay maaragtay qunuud iska wadaan. Waa qoladii ra-iisul wasaare Xamse lahaa dadku aayar aayar buu usoo noolaanaya. Nimankan waa meyd badan u qabaa niman.
Sax. Maya, mar haddaad adigu jaamacadda ka soo dhigatay meeshooda, niyow dad dagaal iyo waa dad nabadda inuu ka shaqeeyaan maahaane.
Wallaahi waa niman nabadu aada u daashatay oo aada u jilicsan niyo. Nimankaan wax la mida Soomaali intaan arkayay ma arag.
Nabadda noocani maxay tahay? Maalin walba iminka Suldaan Weerar baa la eryanaya, waad aragtay suldaankii dhammaa waa la xidhayaa, ma soo geli karo magaalo.
Ugaaskii waa kii xuduudka laga celiyey.
Haddana niyo intay berri soo baxaan bay iyagoo saf dheer, horta muxuun bay nagu darantay iyagoo berri intay sidooda saf dheer soo galaan.
Anuu ayaantii uu ninkaasu tegey oo Boorama tegayay oo ay aada loo soo dhoweeyey, waxaan filayay ninkii Muuse meel xun buu ka soo xirayaa, ise ninkii waa kan oo iska boodboodayaba sidii ciyaalkii niyo. Marka nimanku niyo nimanka niyo anugu.